Saar sisaa leefka oo jira maanta far ii saarto, teleefonkee ha usoo dhawaani, teleefonkee ha usoo dhawaani.
Duni waxaan joognaa, micnaha lifeka uu noqday qof.
Haa, qof dadkii kaa celinaya.
Anuu faamilkan ka shakiyinay, isma qabanba.
De isma qabaan, waxa uu fiis barmaya adigu waa fiisan ber horaan ka shakiyey ana isma qabaan dadkan isaan aaminsanay isma qabaan horaan uri iminkana waan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Anaa galaya.
Balow waay.
Cabdinaa de laakiin.
Dheh.
Cadaan ma dareemaysaa?
Waa u dhalatay.
Wallaahi dhe, oh my God, kasna caday.
Dumar iyo caddaan loo kala taag waa ku soco.
Hay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayna asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Waan yara suuroonayde.
Haa, ku suuro.
Aad baan idiin salaamaynaa.
Ku galgalo.
Waan idiin xiisay kulida YouTube-kaaga, long time bay igu dambeysay.
Haye, subscribe saarada.
Asxaabti Haa, asxaabtii walaalkaa Laabur Cabib waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Subscribe and share and like.
Kaa.
Wixii kalena isaga Ha.
ayaa loo daynaya. Aniga soo maa?
Ha.
Waa hagaag, aad baan idin jeclahay. Hadalnayada inoo dhamaysanataynu soo dhaweynadayda baan idinku soo dhaweysay, idinkuna soo dhawaadaan idin leeyahay.
Aada weyn.
Horta sidoo kale anagoo wada fadhna muuqaalba sidoo kale wada duubnay, labadan qof ama labada faami baa ka wada hadlayay.
Aada weyn.
Catoosh iyo gabadhiisa.
Aada weyn.
Waxaan ku yidhi reerkaasi guurkoodu maba ahaba guursaca, iska daama jiijiidka, macnaha isqabidoodaan sax ahayn, isma qabaan baan idhi.
Ha.
Laakiin lacalla hadday isqabaan wax talaa waan u diray. Dad badan waxay igu lahaayeen, ah, maxaa saa u leedahay? Laakiin maxaa dareentay?
Wallaahi horta in dareemo badan oo waxaan dareemay wax lagu garan karo inaanay dadkan lamaano sax aan ahayn.
Waxaa ka mid ah isqa qabsigii Lifekii la isku jijiidanayay, prank baa lagu sheegay.
Isjiidkan.
Caawana waxaynu arkaynay ama maantana aad arkayseen in lifeka dhexdiisa mobilkii la iskaga dhex xoogayay. Waxaynu arkaynay in Catoosh uu inanta hooyadeed garaacayay. Isagoo kule hooy deenantii way waalatay balkaalay.
Life bay uga dhaxaaysaa.
Haa, iyaduna ka dhacayso. Haddaba laba arrimood baa na soo gaadhay. Arrinta koowaadana mar dhaweyd na soo gaadhay waxay ahayd in la dilay.
Yadii.
Oo lagu dilay isaga magaalada Muqdisho.
Isaga?
Haa.
Haye.
Anaa niman baa dilay bay lahayd.
Haye.
Haddana waxaa na soo gaadhay oo ka dambeysay ereyga ay soo gaadhay xadhig. Ma waxaa nin la dilay see loo xidhi karaa?
Haye.
Marka xadhigga iyo dilka labadaa shay aan maqlayba laba arrimood oo isku qaban waayay ay ahayd. Laakiin waxaa wax ka daran way iman doonaan haddii sidan kusii jiraan. Dee waana yaro ceeb dad faamiya oo qoys ah oo dee sheeganaya, dee qoysnimo waa mas-uuliyaddeed.
Aada weyn.
Mas-uuliyanimo sheeganaya oo ognahay sidii loogu kacay. Ilaa waxay galeen madaxtooyada Muqdisho.
Maasha Allah.
Garanaysaa, ilaa madaxweyneyaashii hore la kulmay ee xilka soo qabtay madaxweyneyaasha ah.
Aada weyn. Ha.
Marka meeqaamka iyagoo la gaadhsiiyey oo saa loogu han weynaa, in sidii loogu han weynaa ma ay si kale ay u dhaqmaan, wax aada looga fool xumaad horta wey. Bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad inaad nala yara daawataan muuqaal arrintii aad aanan ugu bogin, idinkuna idin bogi doonin uu kan yahay.
Qoftaan live ku jirtay caynus ma iga wad.
Adi maxaa dhahaysaa?
Ku jirta way caynuuse.
Inoo idilaa rabaa habartay caawi inoo kawa ii siiyo rabaa adi korkee taawo.
Live ku jirta way aflagaadeynuusa.
Inaa idisho isku soo dalaafka waaba isku ilaalino inoo korkee taabanin.
Waa ku jirtaa.
Waa isku ilaalino inaa far isaarin. Waxaa kaa arka wax fiican maahan. Waa isku ilaalinaa leefka sasaa oo jira. Inaa idisho arkaa miya inaa idisho.
Duni waxaan joognaa, micnaha lifeka uu noqday qof.
Haa, qof dadkii kaa celinaya haddaad dagaal gelayso kula dagaal gelaya, qaar baan arkaa leh soo degna ayaa ah hablaysdilaya beri. Waa wuxuu noqday qayb ka mid ah qof kula dagaalamaya marna ku ilaalinaya.
Aada weyn.
Macnaha wuxuu soo kordhiyay male, waa fadeexadii dee waxay la qarin jiray maartay ee gabadhu qarsan jirtay, ninkuna uu qarin jiray ee qoyska ku eeka, waayo aabba iyo hooyo kasta oo aan ismaagin oo isdagaalin ma jirto.
Ma jiro adduunka, waabay ku yar yihiin.
Maba jirta dee. Maba dhici karto.
Hadday macala aanay dhicinna way ku yar yihiin.
Way waa qaliil dee, laakiin majority Aad.
Faamilku way isqabtaan. Laba qof oo lamaano gurigooda jooga, carab iyo labadiisa daan baaba isqabta, macdana waaba dad gurigooda jooga, way isqaban karaan, laakiin inaanay qolkiina hurdada soo dhaafin bay qurux badnayd.
Ma maxaa waaba qalad baynu sidan kuula dhaqmaa, laakiin maxay kuusoo kordhinaysaa adduunkiyo ku arkayna?
Dee meese iyadu maka sheegayso marka aanu saa u arkay Cawilow, bal qiimeed dee hadalkooga ma maqlna maaha.
Waxaan kaa arkay wax wanaagsan maaha.
Ha. Ha, aada weyn.
Ah, that's right. Ku soco.
Markaas faamilku ma noqonayaan.
Baxdo bis buuq ma rabo aniga.
Madaxeysi buuq ma rabo maahane.
Ya.
Madaxaygaysii macnaheedu waxa weeye warqadaydaysii.
Okay.
Waan kaa baxaabe hadday baxayso oo ani u bogis u samaynayo, ma waan ku furay bay dusan ku baxay, maya iska bixdaba.
Hadday is leedahay halis baa jirta. Ya.
Anuu faamilkan ka shakiynay, isma qabanba.
De isma qabaan, waxa uu fiis ban maya, adigu waa fiis ber horaan ka shakiyey. Ana isma qabaan dadkan isaan aaminsanay, isma qabaan horaan udhi, iminkana waan leeyahay.
Ilmahan yarba.
Waxay hoosta ku haystaa ilmihii yaraa oo gebigeeda ku dhegan saade. Iyadiibu ku dhegan yahay. Marka awlaadda layskumana ag maago, layskumana ag dilo, layskumana ag caayo.
Aada weyn.
Waa ceeb wey, ilmo yaro saqiira weeye, maskaxdiisa saameyn bay, damage bay ku keenaysaa.
Ha, macnaha hooyadii amba qof la dagaalay markuu arko isaga laftigu yara.
For my life markay tahay ilaagu maaya inta noloshiisa ka hadhay.
Aada weyn, waa nin inan baan malaynaya.
Weliba waa nin daxan ya.
Dalaaqdii isii, waan kaa taga ani. Dalaaqdii isii, farni isaar sisaa leefka oo jira maanta far ii saarto, teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh, teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh.
Laakiin waxaan jeclaa qof la jooga, sax?
Qof baa la jooga, iqro ilmaha iqwa kale, qof baa markaa la jooga.
Okay.
Ilmaha yarna waa isla jiro kooyi. Haddaba arrintan waxaad ka oran lahayd, Yaasminay?
Wallaahi walaalo, waxaan ka odhan lahaa horta labada faamilkan waa faamil da'yar oo aad hadday isqabaan macnaha ay faamil yihiin, waa faamil aad u da'yar. In mana qurux badna iyada oo gabadh ah inay micnaha odaygeeda wada hadalka xifaaltanka odaygeeda ka dhexeeya inay life micnaha usoo bandhigto amba dadweyne ay tusto waxa ka dhexeeya iyo buuqa jirana, inay sirriteedii qolkeeda hurdada soo dhaaftaan ama ay qurux badnayn. Ilmaha yare meesha taagana amba ilmaheedii yaraayo de arkii hooyadiiyo mana ilmaha muu dhalin, ninkaa dhalay baan jeclay. Uu jiijiidinay kolley isaga laftigiisa waa ninoo wuxuu dareemayaa pressure badan. Waxaan odhan lahaa hadday isqabaanna sidii nin iyo naagi u dhaqmi jireen qoyska Soomaalida lagu yaqaano u dhaqma.
Waaba hadday isqabaan de. Anu nidaamka noocan.
Haddaanay isqabinna waxaan leeyahay views good views dhaafiseene intaa idinku joog.
Intaa idigu joogtatay.
Aad weyn.
Mid labaad meesha taala waxa weeye, arrintan waa horta waa ku kala kacsi oo wax laga soo shaqeeyey. Waxa igaga daran meelaha qaar lama kulmi kartid dee, iska daaya agaasiime wasiiran la kulanteen. Agaasimahaas ma darag, lama kulmi kartid agaasime maanta. Iyaguna heer waxay gaareen Muqdisho ilaa madaxtooyadii ay socdaan. Madaxda Soomaaliya waxaan oran lahaa waxyaabahan oo kale iyo dad yaroo isku guurso, waxaa madaxtooye iyo dad mas-uuliyiin la kulma iyo waxaa ha tixgelinina dee. Macnaha halka ay dadkaa la gaadhsiiyey siyaasadda ay ka gaadheen.
Sharaftaa la gaadhsiin, maantaa la gaadhsiin.
iyo Siday u dhaqmayaan.
Waxaa dhici karta cawlow macala hadday qoys xalaala ahaayeen inay maamuus iyo sharaf u tahay inay micnaha madaxdu soo dhaweyso oo qoys yar soo dhaweynayaan, micnaha wax lagu faanin karo hadday micnaha
Laakiin dad meel ay haystaan baan la garanayn oo saa loo soo dhaweynayo dadka horta waa beenba dadka ka gateen, ma garanaysaa?
Mim guurka horta guur wax lama aamini karo.
Aad iyo aad.
Sida hore maaha oo laba qof oo isqabaad ka shakaysa, laba qof oo kala tegay oo hadda kala dhamaad ka shakaysa, haddana sarkaysa iyagoo isku mara.
Exactly, sax.
Waxaad haddana arkaysaa laba qof oon isqabinba oo la leeyahay saaxiibba nahoo kaa jalyeetay soo daawadaan Shah Rukh Khan hoosta iskaga jira. Marka micnaha waxay noloshu waxay noqotayba boyfriend girlfriend, tabtii gaalada noqmina.
Wallahi tabtii gaalada.
Markaas Aad weyn.
Ilaahay na soo hanuuniyo. Baan idin leeyahay, aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalkan oo sii subscribe garayso, like iyo share tana aad u sii dhacdo. Ha ku daalina, dadkan isma qabaan, ha is ereeryadaan, ha isla raftaan, waxbaa ku jahawareerinaya.
May hadday isqabaanna usoo duceeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday isqabaan usoo duceeya. Allah isku hanuuniyo. Aad bay idin salaamina dhammaantiin. Waxaan idinka tegnaa sidaas iyo nabad
Geliyo.